Caawa waa la kala baxayaa. Wacdallaan Mareexaan isdul saarnaanayn Balad Xaawo meesha la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad iigu yeedhaan jifooyinkan. Wararta yaa Balad Xaawo leh? Yaa deggan Balad Xaawo? Waxaan rabaa inaad iigu yeedhaan jifooyinkan: reerka la yidhaahdo Cali Dheere ama Cali Maxamed, hadba sidaa u taqaanaan, iigu yeera, soo fariisiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero niman la yidhahdo Hawraarsame Ammaan Reer. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u yeero niman la yidhahdo Reer Diini, siiba Reer Siyaadiini iyo Reer Kooshin Diini, labadaas ayaan rabaa. Sidoo kale Reer Ugaasharmaaka iyagana waa u baahana. Niman la yidhaahdo Faqiya Qoob ayagana waa u baahana, haddii ay miidiyaha ku jiraan soo halkaana laydinkaga baahan yahay, iigu wac. Waxaa kaloo iigu wacdaan niman la yidhaahdo Reer Axmed. Waxaan kaloo u baahanahay niman la yidhaahdo Reer Galaad. Reer Galaad ayagana iigu yeera. Waxaa kaloo iigu yeedhaan niman la yidhaahdo Reer Xasan, siiba Waqmaasho nimanka la yidhaahdo iyo Ibraahim. Sidoo kale waxaan u baahanahay niman la yidhahdo Cali Xuseen, sidoo kale Yabar Xuseen, sidoo kale Wegerdhac. Kama marna Habar Ciiso oo iyadu qaybo badan oo ganacsiga nimanka sixirka Balad Xaawo marna kor u dhiga, marna hoos u dhiga. Soo dhowaada jaalayaal. Caawa dhabtaa laysku sheegayaa, laysku dhuuman maayo. Dadka kale waa Mareexaanka kale iyo ummadda Soomaaliyeed oo kalena isaga kaaya dhexbaxa nimankaas, gaar ahaan kuwooda Beled Xaawo degan. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Cali Dheere la yidhaahdo, Balad Xaawo aad bay ugu fara badan yihiin. Waa nimanka haysta guddoomiyaha, waa nimanka
Wuxuu yidhi hadda ka hor afar nin ayaa meel isugu timid baa la yidhi. Hadda ka hor afar nin ayaa meel isugu timid baa la yidhi. Afartaa nin, nin waa indhala'aay oo waxba ma arkaynin, ninna waa dhagaala'aay oo waxba ma maqlaynin, ninna labada lugood ayuu ka go'naay oo salka ayuu ku fadhiyey oo wax awood lugood ah haba yaraatee ou lahaa ma jirin oo labada sinoodou ka go'naay. Ninna waa qaawanaay oo sidii hooyadii u dhashay ayuu ahaay. Afartaa nin su'aal baa dhex martay. Waxaa la mid ah afartaa nin ninkaa odayga ah ee Galwaaq waxa uu ka hadlayo maantay iyo waxa beesha Mariixaan ay isku haysato oo ah qalliin aan jirin waa qoryo u guro. Waxa laysku dilayo oo la isku haysto iyo meesha ay marayaana waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waxa loogu yeero madasha samata bixinta ayaa gaaray dalka Jabuuti, ayaga oo ficilkoodu yahay inay ka qayb galaan shirka 25 sano guurada Carto. Hase ahaatee ninbaa waxaa laga sheegay xoola waa geeley hooseyna, xoola waa waxaad haysato. Ayagu waxa ay meesha u tageen iyo waxa ay ula magac baxeen ayaa kaaf iyo kala dheeri ah sida ay wararku soo tabinayaan. Qodobka si bayaansan ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga Magaalada Muqdisho nin culus, miisaan iyo magac ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh ayaa soo socda. Ololo doorasho ayuu halkan u imanayaa. Waa madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hal su'aal ayaan qabaa, dadka soo dhoweynayana weliba qayb baan ka ahay haddaan idiinsii sheegaya. Hase haatee waxaan u laabanayaa Mawlid Galwaaq iyo jawaabta hadalkiisa. Waxa ay Mariixaan isku haystaan meesha gobolkii Geda maraayo, wax Mariixaan u roon miya mise waa wax Axmed Madoobe u roon? Soo dhowaada. Inta aanan dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sida aan ognahay, horey waxaa suuqa ugu jirtay in madaxweyne laga dhigi doono Jenaraal Fartaag wasiirka amniga gudaha. Hase ahaatee dib ayaa waxaa ka soo baxday in madaxweynaha maamulka cusub ee Jubbaland loo rabo Cabdirashiid Janan. Labaduba, nina waa wasiirka amniga gudaha, nina waa taliyaha hay-adda nabad sugidda deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya hay-adaha ammaanka gobolka Gedo. Halkaa marka ay marayso, reer kasta oo Mariixaan ah derbiyow ka soo booday. Waxay u diyaarsan yihiin inay dagaal galaan. Yaa lala dagaalamayaa marka? Wax kasta ee hor istaagi kara maamulka Jubbaland horta dagaalay ku yihiin, inay istaagaan Bu'aalay diyaar u yihiin. Hase ahaatee sida haddana wararku ay sheegayaan, labada nin ee Fartaag iyo Janan ayay la kala safan yihiin. Waa lays haystaa, gacmaha laysku dheggan yahay. Su-aashu waxay tahay marka, haddii ay midnimo ku dhaqaaqaan, Axmed Madoobey dhabarjab ku tahay, laakiin hadday isku dhacaan ee Janan iyo Fartaag la kala saftaan, yay dhabarjab u tahay? Aan ka soconno qodobkaa. Marka waxaa la sheegayaa madasha samata bixinta inay Jabuuti tageen oo Shariif hoggaaminayo. Wararka qaar ayaa waxay soo tabinayaan in madaxweynaha Jabuuti laga codsaday inuu dhex galo ayaga iyo Xasan, oo ayagyaaba gacan ku gambad ah, ayagiyaa Xasan hanala ka qabta taagan, ayagiyaa taagan hanalala heshiisiiyo. Waxaan la yaabanahay marka Xasan waxba uu ogol yahay inuu la hadlow diyaar u yahay, waxaa Ismaaciil dhabarkiisa laga raadinayo aan fahmi la ahay. Anugu caqligaasaa iga dhaadhici ah. Marka war bal iisoo sheega, qaybta hoose iigu soo qora qodobkaa. Haddii aan ka socdo, Farmaajo waa yimid, Xamarow ku soo wajahan yahay, waana ninka labaad ee maanta siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqda. Haddaba hal su'aal imaashihiisaan ka qabaa, hal su'aalna mustaqbalkiisaan ka qabaa. Imaashihiisa magaalada Muqdisho isbeddel nuucee ah ayuu la imaan doonaa? Maxaa isbeddeli doonaa hadduu Muqdisho yimaado? Ka labaadna wuxuu yahay, shirka Carto haddii uu tegi diido, ma sharaf bay u tahay mise saamayn bay ku yeelan doontaa? Labadaa ayaan taaganaha ayadana. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.